Dooda taagan oo weliba adna laftaada aad xusayso waxaa ka mid aan ka sheekaysanayna Xasan Sheekh, dadka ka soo horjeeda xataa waa qirayaan wax dhaama inaysan jirin. Xasan lama rabo, uurkana lagama rabo, haddana wax dhaamo inuusan jirin waa la ogyahay. Marka see laysku waafajinaa marka laga yimaado dadku say rabaan u abaabulnaadaan, maxaa lagu diidayaa Xasan? Qofka diidan Xasan maanta, adigu maxaad qabtaa doodaada?
Aniga ahaan, yani Xasan hal fursada lagu diidaya.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waa qeybtii labaad sheekadii xiisaha lahayd ee buuggii ka hadlayay Soomaaliya 2060, safar qaran, hoggaan iyo hiigsi, oo uu nin dhalinyaro ah oo qoraa ah, Cabdifataax Axmed Cali Neero, uu kaga hadlayay arrimo ku saabsan sida Xasan Sheekh Maxamuud uu uga duwan yahay hoggaanka guud ahaan marka laga hadlo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Cabdifataax, waxay noo joogtay aan ka hadlayna waxa waaye, waxaan joognaa Xasan Sheekh oo dowladdii markaas jirtay dadkii cadaadis kala kulmeen, asaga iyo madaxdii la midka ahayd cadaadis la kulmeen, uu abuurmay dareen ah in la yidhaahdo qabyo ninkeeda dhammaystiro inayba run tahay oo dowladnimadiiba khatar gashay. Marka soo noqoshadii Xasan see ku timid, bal iiga sheekee, gaar ahaan ololihii siyaasadeed ee markaas la galay.
Ayaa loo mahadsan tahay mar kale, waa kaaga mahad celinayaa fursaddan runtii aadka u qiimaha badan. Sida markii horeba aan kasoo sheekeynay oo qeybeynay hore ku jirtay, Xasan marka la fiiriyo siyaasiyiinta Soomaalida wuxuu u muuqanayaa inuu yahay qof unique ama qof gaara uu yahay, waxyaabo badan oo qofka siyaasiga laga qiimeeyana leh, hadday ahaan lahayd inuu public wax ka sheegi karo si oo weliba uu waxa uu sheegaya wax uu fahamsan yihiin ay uu yahay, wada hadallada hoose oo inta markii la isku yimaado inta albaabada la xirto wax la isku qancin karo, sacrifice-ka oo in qofka wax loo quuri karo si wax looga helo, in intaasoo waxyaabood inuu isku kasban karo. Ololaha marka doorashada oo 2016, 2022-ka hadda uu madaxweynaha ku noqonayay, ayaa loo ani ahaan waxaa aaminsanayaa inuu yahay ololihii ugu xamaasadda badnaa oo taariikhda siyaasadda Soomaaliya soo maray, mana isdhahayay wax dee la mid ah aa soo mari kara. Waxaasna de wax iska imaanaya ma ahayn, oo wax meesha laga bilaabayo iyo meesha ay ku dhammaanayaan iyo wax kasta la ogyahay ahayd. Waxyaabihii marka la sameeyey waxaa ugu caansanaa, tusaale, cadaadis badanaa la saaray madaxweynaha isaga iyo tiimkiisii, iyo mararka qaar in xataa isku imaatinkooda shaki la geliyo, culays la saaray inay isugu yimaadaan iyo waxaas. Haddana xaalada adag oo dee waddanka kusoo kordhaya jira, COVID-19 kiyaa bilowday oo isaga laftirkiisa marmarsiyo u ahaa isku imaatinka iyo waxaas. In shaqa la qabtana waa la rabaa. Waxaa loo baahda marka in coordination xadkiisa ka baxsan la sameeyo oo cid kasta oo waxaan wax ka geli karta la raadiyo, wax lagu soo kordhiyo. Waxyaabaha kale oo aadka aan u xusi karana waxaa ka mid ahayd cadaadiska oo lagu saaraya inuusan wax kaa hadlaynin. Inuusan wax kaa hadlaynin waxaan ka wadaa inaadan ficil ku jawaabin. Tusaale, adoo lagu dhibaateeyey inaad ka cararto. Mararka qaarna waxaa xasuustaa isagoo ka shaqeynaya cadaadiskan la saaraya iyaan ficil ka dhalan, iyaan laga jawaabin. Haddii aan isku dayno inaan waxaan ka jawaabno, annagana aan cadaadis uga jawaabno, way halaabeen, meelaan laga soo kaban karinay tegeen. Waxyaalaha qaar marka keligiis ma aha, dadaa la joogo, waxaa imaanaysa in qolo meel cadaadis laga saaro, even ama la handado ama mad la xabadeeyaba. Wuxuu leeyahay xabad lama ridi karo, yaa xabad loogu jawaabin, ciidan yaa lagu jawaabin, waqtiyay leeyihiin waa gaari doonaa, laakiin wax naga halaynin. Inuu dadkiina haayo, banaankana uu taagan yahay asagoo si kama dambays ah u muujinayo mowqifkiisa iyo go-aanka meesha la gaarayo. Waxyaabaha marka ololaha dhiigga ku shubaya waxaasay ahayd.
See laysku kala xulaa marka, Cabdifataax, oo iyadoo la og yahay in 2016, 17 madaxweynuhu kalsooni badan qabay, dad badan aaminay, xildhibaano badan lasoo saaray, xildhibaanadaas ay ka codeeyeen, ka hor yimaadeen, gaar ahaan haddana waqti adag la galay, dadkii ku dhawaayo xayndaabka iyo saaxiibada u ekaa ay ka danaysteen, dad yar kusoo hareen, haddana ololo doorasho laga shaqaynayo, weliba waxaa la yaab leh dadkii ka tegay xataa inuu mar kale aaminayo oo la shaqaynayo. Buugga ku xusayso.
Tan ugu xiisaha badana waxay tahay, waayaano raggii ka ololeeyey uu aaminay mar labaad inay shaqa. Sababta uu aaminayana wax kale ma aha, mowqifay uga tageen oo ayaga laftirkooda xataa mowqif la-aan ugama tegin. Waxa ay asaga ka dhex arki kareen wax ka fiican ama ka weynay waxay ka dhex arkeen qolo kale, qoladii dhiseen, wixii soo waayeen waa soo laabteen. Marka Waa la isla joogaa marka hadda waa equal equal waa.
Waay, marka danaa lagu tegay.
Danadii, haa.
Dantii marka haddii meeshii la rabay laga soo waayena, waxaa lagu qasbanaaday lama huraan waa cawska jilaal.
laga soo Lama huraan waa cuska jidaal. Isla iyagii weliba aaminaad keliya ma ahane in loo dhiibo shaqooyinka ugu badan oo ololaha lagu galayo, oo dadka frontline-ka ay ahaadaan, oo meel kasta kasoo muuqanayo oo wax sheegayo oo shaqeynayo, inay ayaga noqdaan. Isla taasaan aniga waxaa aaminsanahay qofkan shalay u dhakray, maantana waa iska ilaalina, hadda waa isla baabi'aysiin, laakiin maanta mar labaad haddaa aamintid wixii wax ka fiican uu samayn karaa qofka, doqon ma ah.
Taasaa la yaab leh.
Ha, taasaa aniga waxaa aaminayba waxyaabaha saaciday inuu soo laabto inay ahayd.
Marka dadkii dhakray ee khiyaanay ayuu haddana mar kale fursad
Mar kale fursad siiyey, weliba ay la shaqeeyeen oo xisbiga haddaa arki karta xataa kaalmaha ugu horeeyay ka joogeen oo dad la dhegeysto oo laakiin dhinaca kale ayagana markaa fiirisid dad siyaasadda wax u sacrifice karaya waa team isku xiran oo abaabul badan oo yacni ayaga xataa mararka qaar aan siyaasadda markii la raadinayo dana dhaqaale iyo waxaas kuma xiraan, laakiin ayagaa ku bixiyaba, ayagaa dhaqaale ku bixiyaba oo wax ku yacni si ay meel u gaaraan wax u sameeya waa. Taasaa marka waxay keentay inuu yiraahdo kuwan iyo kuwa kale oo ayagana wax ugu soo kordhin kara labadaba waa isku wadaag. Marka duufaan siyaasadeed oo jirtayna way ahayd, xadka laga gaaray taliska oo meesha joogay na way ahayd oo in la iskaashado. Tusaale ahaan Farmaajo iyo tiimkiisa oo aa og tahay sida ay ku yihiin Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa aa doorashada iyo nidaamka iyo waxa maamulaya. Saasay tahay rag badan oo saaxiibada madaxweynaha ahaa xildhibaanada kuraastii soo helay. Marka haddii albaabkan xirmo, albaab kale aa la soo gelaya si waxaa loo sameeyo. Rag badan maysan soo helin, laakiin inta ugu badan intii asaasiyaadka ahayd way soo heleen. Fursado kalaa lagu dabaqayay oo waxyaabaha dalkan saaciday waxaa ka mid ah nidaamka federaalka oo la dhisay teramkiisii hore oo xog yaraan xoogaa wixii kala badbaadinaya. Oo tusaale ahaan mas-uuliyadda ka jirta stateka, dowladda dhexe wax badan oo xooga kuma laha, stateka kule. Marka stateka haddaad saameyn ku leedahay ama Soomaalidu waa qabiil oo qabiilkaagu saameyn ku leeyahay, kursigaaga fursad kale oo aad ku raadsataa jirta oo aan taliska ahayn. Rag badanaa marka loo sheego la yiri waddooyinkan mara, haddii tan ay wax ku suurtogeli waayeen dhinacan kala mara, stateka kasoo gala. Qaarkood inuu inta teleefona diro uu yidhaahdo dee rag lala ololeeyo saa kusoo baxaan. Marka runtii ololahaas wuxuu ahaa olole saddex aan isleeyahay dhowr waxyaabooda asaasiyaad u ahaa. Asaasiyaadka koowaad waxay ahayd awoodda jirta ee bannaanka taalla in la aruuriyo oo hal meel la isugu keeno, la isku haayo awooddaas.
Sidee?
Tusaale ahaan nin kasta oo wax geli kara hadduu kudla samaysto oo gaar u istaago, taageerayaashaa badanayo, way baahayaan, codadkana way baahayaan, alternatives badanaana imaanaya. Xataa tiimka xukunka jooga nin qolo hebel qolo hebelaa ka roonay bilaabayaan inay xataa qolo alliance lasii samaystaan ay bilaabayaan. Laakiin haddii wixii la aruuriyo oo hal meel la isugu keeno, waxay noqonayaan xukunka dadka jooga iyo dadka bannaanka joogay noqonayaan. Madasha marka waxyaabaha ay ku guuleysatay ay ka mid ahayd, xataa ka arki kartaa sida oo mucaaradkii waxa ay u samaysan yihiin.
Waay, asaga marka abaabulkiisii, hoggaankiisi waa muuqday markaas.
Hoggaankiisa waa muuqday, responsibility wuxuu qaatay ah inuu dadkan la isku haayo.
Madasha.
Waxaa arki kartaa rag badan oo xukunkii markaas jiray rejiimka intay kasoo baxeen iyagoo garaafooyin leh madasha kusoo biiray oo uu difaacayo, uu leeyahay ha loo ogolaado inay kusoo biiraan, xaqay u leeyihiin miiska waxa kasoo fadhiistaan. Sababtoo ah ma jirin garoon kale oo lagu cayaari karaa, ma jirin.
Marka haddii madasha maanta mucaaradka uu Xasan Sheekh maamuli lahaa ama hoggaan u ahaan lahaa, ayagaa midaysnaan lahaaba. Farmaajo xataa colaad looma arkeen, waa lagu soo dari lahaa.
Waa lagu soo dari lahaa, absolutely.
Laakiin hadda in Farmaajo la saaro, gooni laga dhigo, kuwa kale is arkaan, iyagiya dhexdooda xataa colaad isku qaba.
Hadda laftirkeeda waxaa arkaysaa tusaale istiidyadan labada ah sidaanay banaanka u joogeen mucaarad ahayn, haddana madasha ay ka mid ahaayeen, Xasan Sheekh ay ku jireen, ayaga xataa gaar iyo cadaadis badan uma jirin. By the way, mararka qaar waxaa laga yaaba wuxuu qalqaalin jiray inay fadhiyada tagaan marka oo dowladdu ay soo saarto tiraahdo shirki madasha la isugu yimaado amniga qaranka, qalqaalin jiray inay ka qayb galaan oo miiska tagaan oo la fadhiisto ka qayb qaadan jiray. Isaga waxyaabaha saacidayo oo haddana ay ka arki karta waxaa ka mid ah in la isku yimaado la wada hadla mushkilad kuma hayso.
Sideedaba.
Sideedaba inta lasoo wada fadhiisto wax la isu sheego culays kuma aha.
Marka Puntland iyo Jubbaland oo mucaarada oo ay isku tiim yihiin ayuu dhihi jiray dowladda la shaqeeya, ka qayb gala shirarka, taga meesha.
Ha, inaad waxa aa qabto adoo miiska ku diidi kara, ha, yani sababa uga maqnaataa ma jirto.
Fagaaraha ku sheego.
Haddaa laakiin ka maqnaato de wax badanaa sii samaysmaa. Marka waxay ku tusinaysaa Inuu kow waxyaabaha uu qaatay ee ahayd awoodda bannaanka taala in la mideeyo, hadday afkaar tahay, hadday cudud dhaqaalo tahay, hadday tira badni tahay. Asagaa wuxuu dhihi jiraba halhayse caanula, siyaasaddu tira badnaan ma aha, waa abaabulnaan. Marka intaadan yartaa hadday abaabulan tahay xataa meelay kasoo muuqan kartaa. Ayadoo saas ah, ahdaaf haddana in la sameeyo meel la tagayo.
Marka maxaa Nuxur u yeelaya marka mar kasta uu Xasan hadduu mucaarad yahayna nuxuraa jira, hadduu muxaafid yahayna nuxuraa jira. Maxay tahay sababta marka nuxurkaas keenaysa oo hadda ka maqan labada dhinac markaa fiirisa?
Tusaale ahaan, aniga waxaa isleeyahay waa shakhsiyadda qofka. Waa adiga markaa meel fadhiisato, haddii waxa aa ka shaqaynaysa aa taqaano, waxa aa ka shaqaynaysana aa aragti ka leedahay, wixii way qurux badnaanayaan. Laakiin haddii yacni ku dangaarid iyo wax kooban oo kuu muuqda ay jiraan, waxba muuqdaan. Waxyaabaha ani marka aan isleeyahay waxay qurxinayaan oo ay qiime u yeelayaan waxa waaye wixii aragtiyuu ka leeyahay. Hadduu mucaarad yahana aragtiyuu ka leeyahay mucaaradnimada, hadduu xukunkan joogana xukunka jooga aragtiyuu ka leeyahay. Aragtidaasaa marka waxay u muuqataa inuu sameeyo taas. Madashii oo kale ahdaafaa jiray asaasi ah oo lagu shaqaynayay, oo tusaale codadka oo kale haddii xataa doorashada la wada galo, madasha dhowr musharaxay lahayd. Xasan Cali Kheyre madashuu ku jiray, Xasan Sheekhaa ku jiray, Sheekh Shariifaa ku jiray, Cosoblaa ku jiray, even Deni iyo tiim kale ku jiray. Musharaxiinayna wada ahaayeen, mid mid dhib ku hayana ma jirin oo waa la ogaa sida oo la isugu kala guurguuri doono.
Waxyaabaha aad xusayso musharaxiintii markuu mucaaradka hogaaminayo Xasan Sheekh, waxyaabaha dhisaayay waxaa ka mid ahaa arrinta la xiriirta inuusan sheeg sheegan wixii uu hore u qabtay, laakiin ay dadku sheegeen. Waxaa ka mid ahayd dhamaystirka federaalka, waxaa ka mid ahayd amniga, waxaa ka mid ahayd oo qabyo uga tegay dayn cafintii, in doorasho la qabto oo ugu yaraan hadda Xamar laga qaban doono, arrimaha dastuurka. Marka asaga waxyaabihii uu qabyada uga tegayaaba sidooda qabyo u ahaa.
Absolutely. Markaas qabya ahaayeen. Weliba 2022 markii doorashadu soo dhaweyd way istaageenba, shaqooyinka badankood ma soconba. Tusaale ahaan arrinta deyn cafiska oo kale, progressyadii ugu horreeyay oo bilowday ahayd termkiisii hore. Markii financial systemka waddanka la hagaajiyey, waxaa ka dhashay in kulankii ugu horreeyay oo IMF iyo World Bank ay yeeshaan oo dhaqaalaha Soomaaliya ka yeeshaan uu dhaco. Meeshaas in la iska weydiiyo marka see loo sii wadi karaa taageerada Soomaaliya la siiyo, deyntii hore lagu lahaa in reformkii uu bilowdo, dib loo fiiriyo. 2013 ay marka bilaabatay. 2014 waxaa bilaabanaya tii cunaqabataynta hubka looga qaadayo Soomaaliya. Isla 2014 waxaa bilaabanaya doorashooyinkii, doorasho qof iyo codaa la qabanaya waa tii la dhahaya, laakiin aqiiran kusoo dhammaan doonta in 14,000 oo dad Soomaaliyeed doorasho ay ka qayb galaan ay dhacaan oo aqalka sare la dhiso, federaalkii lagu sameeyo. Waxaa kaloo bilaabanaya codsigii ku biirista bulshada Bariga Afrika. Waxaasoo dhan xilligaasay bilowdeen. Ayaala waa meelaha su-aalaha iska weydiiyey. Ayagoo xilligaas bilowday, 2017 xukunku ka tegey, tiimaa la wareegay, 5 sanay joogeen, wixii progress badan kuma siyaadin. Wuu soo laabtay 2023, 2024 ay soo dhammaadeen haddana. Why? Shaqo lama qabanaynin maya intii asaga u maqnaa? Maxay xilligaas uu joogo u bilowdeen, xilligan hadda uu joogana ay u dhammaadeen? Hal su-aal jawaaba ay soo baxda. Waxaan isagaa committed ku ah, isagaa ku adad, isagaa raba inay hirgalaan.
Marka qabya ninkeeda dhamaystira.
Qabya ninkeedaa dhamaystira.
Waa xaqiiqay noqotay.
Xaqiiqay noqotay. Marka ololo weyn iyo slogan weyn oo jiray ay noqotay.
ayay noqotay. Tan dambe marka dhisaysa markaan waa slogankii weynaayo ahaa Soomaali heshiis ah.
Soomaali heshiisa, dunidana heshiis.
Dunida heshiis la ah. Marka problem waxaa jiray Soomaalida dhexdeeda ah markaas, heshiis la'aan iyo kala tag xoog laa muuqday.
Kala tag xoog lahaa jiray. Tusaale, qof kasta oo xukunkaas markaas jiray aan ka mid ahayn oo ama xukunno ka horreeyay ka mid noqday, threat u ahaa, target u ahaa. Qof kastoo ka hor imaanaya waa la dhibaateynayay. Wixii marka Soomaalida xoogaa kala tag badan aa jiray. Halhayskaa marka halhays isagana saaciday u ahaayo, Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'a. Marka meelaha aan qoraalada ka keeni doonay ka mid ahayd oon isleeyahay why waxaan xilligan isagaa ku ololeeyey, wuu soo laabtay, wixii haddana wuu sameeyey, why maxay u suurtagelayaan?
Maxaad ogaatay marka?
Marka waxa koowaada ii soo baxayba waxay ahayd ka go'naashaa jira qofkan siyaasadda markuu soo galayana saaxiibadaas waxay ku leeyihiin aragtiyuu ka leeyahay siyaasadda ninkan markuu soo galaya. Marka hadda markuu xukunka soo laabanayana waxbaa u muuqdo inuu wax sameeyo rabaa. That's why markuu soo laabtayba nidaamkii deyn cafista processkeeda loo sii waday, ku biirista bulshada Bariga Africa codsigiiba markii haddana loogu celiyey, way soo diidi doonaan 2017 ay diidi doonaan, ay Soomaaliya kama mid noqon karta dhahayan. Mar labaadu haddana codsigii geynaya, cunaqabatayntii hubka, waxyaabaha saaciiday dagaalkii Shabaabka iyo wixii bilowday macawisleydii, wixii ahayd in awoodda capacity badan oo dowladdu ay ku dagaalantay ay weyso, inay hub soo qaadan weyso, wixii marka haddana dib loo gaday, la saaciday.
Dastuurka oo waxyaabaha hadda ugu xamaasada badan ahaa, yani weligii dastuurka Soomaaliya, waana soo baari kartaa yaa 2012 markii la sameeyey ilaa hadda oo lasoo dhamaystirayo, afar cutubaa loo xayirnaa oo 17 qodob oo ka mid ah oo la yiri waxay u baahan yihiin is-afgarad siyaasadeed. Afarta cutub oo ugu horreysa oo la meel mariyay ahayn intii la israbay oo la wada hadlayo, la wada sheekeysanayo, aan la aan ka heshiino is-afgarad siyaasadeedkaa ka gaarayo dadka xukunka jooga, ama state ha ahaadaan ama ra-iisul wasaare ha ahaadaan ama madaxweyne ha ahaadaan, ilaa awoodahoodiyaa la isku balance garaynaya. Afarta cutub oo ugu horreysa oo la meel mariyay ahayn marka meelaha la dhigay kabacdi haddana 13-ka cutub waatii lagu soo kusoo darayo loo meel mariyay. Marka inuu fahamsanaa xataa meelaha oo ay caqabadaha ka jiraan iyo haddii uu yimaado sida u kala hormarinaya iyo waxaasoo dhan wax badanay ka saaciday oo
Maxaad u leedahay arrintan aad ka hadasho oo ah waa ninka keliya ee hogaamineed marka laga hadlo Xasan Sheekh Maxamuud ee og sababta uu madaxweyne u noqonayo kuna sheegi kara? Marka laga hadlo mucaaradka oo dhan, nin walba madaxweyne inuu iska noqduu rabaa, laakiin sababta u noqonayo.
Tusaale ahaan Xasan waxyaabaha oo yani si gaara u muujin kara waxaa ka mid ah inuu qofkaas yahay duruuftuu ogyahay jirta oo 2012 markuu Soomaaliya madaxweynenimada soo aadayana, I don't know, waxaa laga yaabaa markaas inuu ku base gareeyey wax oo istaraatiijiyo gaar ah oo uu sameeyey. Waqtiga ugu habboonayd ee qof backgroundkiisu nadiif yahay uu imaan lahaa ay ahayd oo iyadoo kumeel gaar laga soo gudbayo oo waxa xukunkeena soo maray oo dhanna ay ahaayeen dee dad
qori caarid wax ku helaya iyo dad la dilay iyo ha
qori caarid ku yimid ay ku imaanayeen. Marka Soomaaliya kumeel gaar ay kasoo baxaysaa, dee kumeel gaarkiina waxaa yimid nin dee moogtahay tusaale hadday dhici lahayd nin jabhadihii waddanka ka jiray asaasayaashooda ka mid ah aa madaxweyne noqday, ma jiri lahayn han badan oo xataa adduunyada Soomaaliya oo hayn lahayd. Marka idhana waxay ku salaysneed, waxaa laga yaabaa dee wax qadarnaayo oo waqtigooda ku yimid inay ahayd.
Xasan Sheekh marka wuxuu curad u yahay, saad xusayso, wuxuu curad u yahay marka laga hadlo nidaamkan rayidka ah ee Soomaaliya.
Waxaa
Doorashadiisii 2012-kii laga soo bilaabo waxaa la dooranaya dad rayida oo aan weligood dagaal gelin. Sheekh Shariif aa ugu dambeeya nin qori qaata oo dowlad la dirira ama soo jabhadeeya. Wixii ka dambeeya marka waxa dhismaya aragti kale oo ah aqoon iyo in lagu tartamo iyo maxaa la yidhaha rayidnimo.
Rayidnimo in
Marka curadnimadii bilowgii in qof rayida uu xukunka soo aado ayaad ku tilmaamaysaa.
Ha, weliba Weliba waqtigii ugu habboonaa oo de qof la aamini karo inuu Soomaaliya de moogtahay qof oo aa u jeedid inuu Xasan markuu madaxweynaha Soomaaliya noqonayo xilligaas qiimeynada la sameynaya 2014-ka Afrika 10-ka madaxweyne ugu aqoonta badan uu ku jiray marka backgroundkiisa la fiiriyo, cilmi baarista iyo waxyaabaha iyo xilliga uu waxbartay marka lagu qiimeeyo. Waxay kaa saacidaysaa marka in ugu yaraan nidaamka dhismaya xataa la aamino ama laga fakaro in wax lagu darsado oo la yidhaahdo see loo sii taageeri karaa. Marka xilliga ugu habbooneed imaan waxyaabaha saacidaya marka isaga waxaa ka mid ah isaga rabitaankiisa kursi keliya maaha, mabaadii uu hiigsanayaa jirto oo uu raba inuu gaaro. That's why uu u og yahay marka sababta uu rabo inuu madaxweyne u noqdo. Tusaale ahaan xukunka ku aarso uma yimaado asaga hadda waqti ay kaga adkayd ma jirin. Hadafkiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaadna ma ahayn aa aarsatid xukunka tagtid ku aarso ma ahayn, laakiin waxaa u muuqatay meel uu Soomaaliya wax uga darsan karo. Shalay ayadoo xoogaa intaan ka hooseysaa timid, contribution aa ku darsatay, maanta haddaa laabatidna wixii wax ka weynaa samayn kartaa. Fursad noocaasaa u muuqatay. Taasaa marka waxay keenaysaa inuu yaqaano sababta uu madaxweyne uga noqonayo waddankan.
Haddii waktigii hore aad xustay inuu isbaarooyin badan oo aad iyo aad u culculus ay hor yaaleen uu ka gudbay, oo mar walba tallaabo la qaado dad badan oo saaxiibada isku weynaysaan oo danley siyaasadda waddanka ka jirta, kooxa kooxaa loo abaabulan yahay, qabaa'ilaa loo abaabulan yahay. Haddaad tiraa maanta isbaarada aeroboortka taallo alla qaada, daday saameynaya, qabaa'ilaa la kicina, dadaa la kicina. Marka in aeroboortkii canshuurtiisii dib loo habeeyo, dekada la habeeyo, maxaa la yidhahdaa, federaalkii la sameeyo, deyn cafintii laga shaqeeyo, biometric car la bilaabo, shaqaalihii la diiwaan geliyo, waxaasoo dhan dad ayay danahoodii ka hor imaanaysaa. Sideedana dowladnimadu marka laga shaqeynayo dad badanay dantooda ka hor imaanaysaa. Isagoo marka intaasoo cadaawad kasbanaya ayaa waqtiga hore aan ogeyn. Waqtiga maanta la joogo marka haddana colaad kale iyo cadaawad kaloo ka weyn uu kasbanaya. Marka tiirarka uu jibiyey ee aad dhihi karto alla ilahi Xasan waa sameeyey waqtigan dambe maxaa ka mid ah?
Ayaalow, hadda 2012-aa la sheegaa in waqtiyadii ugu badnayd oo institutionka uu dhisay ee ahayd. Hadda ani waxaa aaminsanahay waqtiyada waxa oo yani xilliga ugu guulaha badan oo uu sheegan karo qof Soomaaliya madaxweyne ka noqday inuu yahay. Tusaale ahaan, waxa ugu weyn ee hadda la isku haysto, asagana waa ogyahay, dadka mucaaradka ah oo siyaasiyiintana waa ogyihiin, wax kale ma aha, waa xukunkan annaga aan joogno go'aankiisa dadka ha loo celiyo iyo annaga aan kasii tashanno.
Iigu celi arrintaas. Waxaa la isku hayaa oo Xasan iyo mucaaradku isku hayaan Talada annaga naga go'daa iyo talada shacabka aan geyn.
Ha, wax kale ma aha. Shacabka xukunka annagaa joogno. Tusaale, adduunyada dhanna waa taqaanaa, xukunka dadka imaanaya dadkaa go'aamiyo, shacabkaa go'aamiyo. Marka xukunkan annaga aan joogno taladiisa dadka ha loo celiyo iyo ma loo celinayo. Markii banaanka la wada joogana, qof kasta waa ku ololaya, qof kasta wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo cod aha waddankan gaarsiinaya. Xasan marka hadda doorasho qof iyo codkaa markuu ka shaqaynayo, yacni daldaloolada dadka u muuqda oo siyaasiyiinta banaanka jooga, qaladaad oo doorashada ka dhacaya ma aha, laakiin qof kasta wuxuu rabaa qofka samayn lahaa inuu asaga noqdo markuu yimaado meesha.
Inuu taa ogyahay waxaad xusaysaa inuu u diyaar garoobayo. Tusaale ahaan, Xamar inay doorasho ka dhacdo oo aan hal qof ku dhimanin, waxa loo diyaar garoobayo ugu yaraan 3dii sano lasoo dhaafay si uu xaqiijiyo in Xamar doorasho laga sameeyo, laakiin dalkii waa u diyaar garoobi waaye, muddo ka badan u baahanayaa miyaa markaas?
Absolutely. Sida saxda hadda marka loo fekero, wax hal maalin keliya dhici karaa ma jiraan. Xamar in ay dad 1 milyan ku dhow la diiwaan geliyo, waxa laga maray waa aragtay kolley, Xamar ay joogtay waqtiyada ay dhacayeen, facilitieska iyo waxyaalaha ay u baahneed iyo sida loo sameynayay iyadana waqti ahayd. Challenges kale oo waxaan waa la sameynaya iyo ma la sameynayana way jireen. In marka Xamar 57 sano kadib ay dhacdo in dadweyne Soomaaliyeed intay isku yimaadaan ay yidhaahdaan waxbaan dooranaynaa, wax iska yimid ma ahayn. Waxay ahayd wax oo yani ka go'naansho iyo go'aan ku imaanaya. Actually, haddii daldaloolaad ay ku jiraan oo waa la sheegi lahaa, publica loo sheegi lahaa, inta lasoo istaagaa waxaa la dhihi lahaa dowladda kow iyo laba iyo saddex iyo afar ay qaladay, laakiin wax ay dowladda qaladay mana loo sheegayo. Haddana waxaa leeyahay wax ka jira mala waxaan ay samaynayso. Marka aniga waxaan u fahma, dadka dhan ay u fahmi karaan maanta marka doorasho dadkan oo xukunkooda gobolka Banaadir dadka joogo oo 3da milyan iyo jarjarka ah, xukunka dadka imaanaya taladeeda marka dadka loo celiyo oo la yidhaha war adinka go'aanka gaara, waxaa baxaya wax la dhaho saamiley siyaasadeed. Adduunyada meelay ka jirtaana ma jirto saamiley siyaasadeed, xisbi xukunka joogo.
Aad iyo aad, nin aan xisbi lahayn oo cid u matala jirin ayaa kula saamilayga siyaasadda
saamiley siyaasadeed, saamiley siyaasadeed. Waxa aniga iga fadli badan tahay ee aan rabto inaad talada wadanka go'aan uga gaarta maxay yihiin?
Madaxweynaha soo noqday, ra'iisul wasaaraa soo noqday, wasiiraa soo noqday.
Kuma filno. Tusaale ahaan, saamiley, tusaale, laba xisbi hadday wadanka ka jiraan, xisbina xukunkuu joogaa, xisbina banaankuu joogaa. Waa sida UK kale ka timid, waa aragtay Labourka iyo Conservative-ka. Marba qolaa joogta meesha, qolada banaanka joogta waa muraayad laga arki karo qolada xukunka joogta. Haddii saas oo kale ay wax yihiin, markaas xataa waxa lagu dagaalamayo waa ra'yiga dadka. Dadka waxaa la tusinayaa waxa meesha ka socda say u egyihiin, laakiin inta nin meel soo fadhiista ma dhahayo aniga ha layla tashto, aniga wax la iga weydiiyo.
Marka meeshii shacabka loo sheegi lahaa qaladka jira ay iyagu go'aan gaari lahaayeen, ninkaana go'aan gaaraya.
qaladka Ninkaanaa raba in lagala tashto wixii go'aan gaari lahaa. Tusaale, marka cabsida la qabo waxaa waaye haddii Xasan uu yidhaha doorasho qof iyo cod aan qabato. Hadda nidaamaa ka horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, doorasho qof iyo cod aan qabanayna ay dhahayeen. Madaxweynuhu dadka dhaliilsan uu ku jiray, banaanku soo istaagaya, qaladaadku sheegayo, waktiga loo baahan yahay, habraaca sida loogu baahan yahay in laga heshiiyo, farsamooyinka loo baahan yahay in lagu qabto, kalsoonida la rabo in la abuuro, waxaasoo dhan uu sheegaya.
Wuxuu sheegayana waa dhaceen oo waa suurogeli weyse.
Way dhaceen. Waa la arkay. Hadda marka adiga waa diidantaa ma waxa uu samaynayo, qodobo sheeg, waxaa dhahdaa kow iyo laba iyo saddex aa qaldan, ayadoon la sixinna waxba lama samayn karo. Laakiin total isku soo wada duuba waxaan wax
Mararka qaar tallaabooyinka dowladda ay qaadayso oo la xiriira ammaanka oo la xiriira doorashooyinka, waxaad moodaa inaan la kala garanaynin mucaaradka iyo shabaabka oo isku dan ka noqonayaan. Mararka qaar waxaa ka mid ahayd doorashadii Xamar oo la yidhi qaraxyaa dhacaya, shacabkii soo bixin.
Ha, wax dhacna ma jira. Maalintii doorashada aniga waa soo baxayaan, waxyaabaa aadka iisoo jiita waxaa ka mid ahayd baabuura horta shaqaynaysay oo magaalada dhan qam ma ahayn, lugtana waa caadi, waa la ogolaanaya. Dad badan oo waxaa arkay Oo la dhahayo waa korjoogto, observers ay ahaayeen. Tiimaa maqaayad iigu yimid oo meesha anoo fadhiyay kufee ka qaadanayeen. Maqaayadda waa un furneed, laakiin dad ma joogin. Ayagaa soo galeen. Tiim badan oo aqaanay marka weriyaalay ahaayeen. Marka waxay soo mareen waa adiga taqriiban 4 saac subaxnimo meelahaas, waa 10-ka subaxnimo, waa lix degmay soo mareen marka oo ay soo arkeen doorashada ka socotay iyo dadka say u codaynayaan iyo wixii. Kuwo kalena way usii socdeen. Aniga scenarioga markii abuuran waxaa waaye, weligii ma arag waxaas oo kale, doorasho qof iyo cod oo dadka intay soo baxaan ay codaynayaan iyo dad observers oo Soomaaliya oo ka shaqeynaya iyo yani sawirka noocaas ah horey uma arag. Midaan filanayayna ma ahayn waqtiyadan dhow. Mucaaradka laftirkooda haddii ay rabaan waxaan inay yani sax iyo qalad noo sheegaan, inay ka mid noqdaan ay ahayd. Hal xisbi oo isdiiwaan geliya ma jiro, urur siyaasadeed diiwaanka shana ma jirin. Way diideen inay isdiiwaan geliyaan. Waxaadan ogeyn marka oo say u socdaan iyo aad isku diiwaan gelin oo aadan site oo tegaynin, fieldka aadan joogin, meeshay wax ka dhacayeen aadan joogin, codaa la iga shubta.
Marka doorasho in la qabtay in kalama diidanayn, sideedaba diidanaayeenba.
Sideedaba ha.
In la diidan yahay.
Ha, sideedaba.
Waay, waxyaaba badan aad xusaysaa oo ah mataqaanaa arrimo badan ood ka hadlayso. Marka ilaha xogta haddaan ka hadalno, xogahan aad soo ururisay iyo dadka aad la kulantood wareysatay, markaad qiimaysay, waxaa ka hadlayso buuggan ku qoran waa hiigsi 2060-kaa ka hadlayso oo aad tilmaamayso inuu buddhig u yahay, curad u yahay Xasan Sheekh Maxamed. Dhalinyaradu saa ma og yihiin, dadka aan siyaasadda ku jirin ee arki kara waxqabadka?
Mararka qaar gaabka jiray ka mid tahay oo halhayska madaxweynaha u laabanayo oo ah wax qabo waxaa qabata ayagaa is sheeg sheegaya. Mararka qaar gaabay abuureen. Halhayskaas wuxuu fursad u siinayaa qofkii asaga isku taxallujiyay inuu wax ogaado, inuu wax soo ogaado, laakiin majoritygeena aysan waxba ka ogaan. Hadda visionkan 2060 ama 2060 istaraatiijiyo madaxweynaha uu tiimkiisa u diray oo ay ka shaqeeyeen ay ahayd, ayadoo 160 page ay taallaa oo la heli karaa. Haddana aniga waa raadiyey oo saasaan kusoo ogaaday, laakiin qofkaan raadinin ma ogaan karo. Madaxweynaha inuu qarni jirsiga qaranka waaye, Soomaaliya 100 sanay jirsanaysaa marka 60-ka la gaaro, inuu aragti ka yeesho, yidhaahdo Soomaaliya marka 2060-ka la gaaro oo ay 100 sano u buuxsanto, see rabnaa inay u ekaato? Weliba saddex aa laga dhigay: yoolka muddada dhow, yoolka muddada dhexe iyo yoolka muddada fog.
Marka xitaa isagu kuma talagelaya inuu arko, laakiin jiilka arki doonu ka hadlaya.
inuu Jiilka kale in loo diyaariyo waxa ay arkayaan. Wixii waqtigaa la geliyey waa laga shaqeeyey. Aniga marka buuggan waxyaabaha aan ku xuso waxaa kamid a hal chapteraan kasoo qaatay visionkaas oo chapter 2 oo aad u faahfaahinayo yoolalka iyo waxaa la raba in la gaaro iyo siday noqonayaan. Tusaale ahaan 2014 istaraatiijiyad, 24 ay bilaabanay istaraatiijiyadu, ilaa waxay soconay laba kun iyo maxaa la dhahaaye iyo lixdanka. Adig taqriiban waa 35 sano geedi ah waay. 10 sano, 15 sano kadib haddana yoolka muddada fog ugu dambeeya la gaarayo. Waxaa la filayaa xataa populationka oo dadka inay wax iska bedelaan. Meesha hadda 17 milyan iyo waxaa lagu qiyaasayo inay ka bataan. GDP contributionka inuu meeshuu hadda joogo ka tago. Qofka Soomaaliga ah lacagta daily soo geli karta meesha hadda joogto inay ka tagto. Wax la og yahay oo siman la heli karo. Meelaha la xiganayo waxaa ka mid ah dalal istaraatiijiyado noocan oo kale sameeyey oo ku guuleysta. China oo kale ka mid ah oo koror fiican sameeyeen. Ethiopia oo ayada istaraatiijiyadda laftirkeeda ay qeexaysa ku jirto, Vietnama ku jirto, Rwanda ku jirto. Marka xog wax oo evidence based ah oo lasoo aruuriyey oo madaxweynaha iyo tiimkiisu ay waqti geliyeen ay ahayd. Meeshaas ani marka waxaan ka soo qaatay, haddii qofkan madaxweynaha ah 2012 uu buddhig u ahaa dowladnimada Soomaaliya, 2017 ilaa 22-na uu mucaarad buddhig u ahaa oo waardiye ka ahaa inaysan wax ka qaldamin, haddana uu soo laabto xilligan uu joogo iyo visionkan say isugu xirmaayaan? Muxuu horey usoo qabtay? Maxaa hadda socdo? Muxuu ku fekeraa in la gaaro? Saasaa marka isugu xiray markaan aan buugga sameynayo.
Waxyaabaha aad ka hadlayso oo ka mid a kalsoonida waxay ka bilaabanaysaa inaad tiri waxaa lasoo qaadan karaa tusaalooyin waaweyn oo ah shakhsiyaddiisa, gaar ahaan inuu yahay nin u adeegaya dan guud, inay ka mid tahay xataa ammaankiisa inuu ku haleeyey markii ugu horreysay ciidankii Soomaaliyeed.
Oo maanta Villa Soomaaliya ay ilaalinayaan askar Soomaaliyeed oo shalay iyo wixii ka horreeyey ay ahaayeen ciidan ajnabi ah inay madaxtooyada albaabka u furayeen, madaxweynaha securitysa gacanta ku hayeen.
Ayaala waxyaabaha aadka cajiibka u ahay ka mid tahay. Wasaaradda aniga aan ka shaqeynayo waxay ku dhex taallaa wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda warfaafinta haddaa hor tugi jirta waa arki jirtay. Albaabka iskaanka AMISOM aa joogi jirtay, Ugandhisaa joogi jiray wasaaradda warfaafinta. Albaabka madaxtooyada laga galayo saasoo kale Ugandhisaa joogi jiray. Soomaali, ciidamo Soomaaliya waa ag joogaan, laakiin go'aan ma leh. Amniga ninkaana mas'uulka ah.
Laguma hadlayn karo madaxweynaha.
Laguma hadlayn karo.
Macna saas kale ka dhigan tahay.
Narrative-ka la abuurayay ka mid ahayd. 2 sano ka hor aa laga qaaday. Hadday amni badan tahay isleeda markaad tagtay meesha, flexibility, sababto hal qof oo ajnabiya ma arkaysid. Waxa meesha joogo oo dhan waa askar iyo saraakiil aad taqaanid oo ku yaqaano oo ku ixtiraamayo, waajibkaagana kaa gudanayo.
Marka markuu imaanayo urkutaallay ku ahayd arrintaas.
Absolute. Toorkadii horaa isku dayga ahaa in la bedelo la sameeyo, laakiin mar kasta waa la cabsi gelinaya. Mar kasta cabsiyaa jirta. Haddii banaanka lagaaga xoog bato oo yani culays lagaa soo saaro oo lagu yiraahda kama maarantid, waxaan ma diidi kartid, laakiin waxaan cidda keenaysa waa inaa ayaga ku qancisaa.
Taramkii hore maalintii la doortayba kulankiisi ugu horreeyay qaraxyuu ka badbaaday, waa qaraxa lagu weeraray.
Hotel Jazeera.
Ilaa lix jeeraa la sheegaa in uu ka badbaaday isku day dil oo ugu dambeysay qaraxyo dhowaan dhacay. Marka hadda weliba ciidankan ammaankiisa sugaya ciidan Soomaaliya noqdeen, khatartii ugu badnayd uu la kulmay, weeraradii ugu badnayd lagu qaaday.
Mar kasta horta in la iscabsi geliya la isku daya. Ani ilaa saddex jeeraan buugga ku xusay inuu isku day dil ka badbaaday oo weliba aada ugu dhowaa. Taqriiban wax kuwo kaloo badanna way jiraan. Tusaale, waxaa ka garan kartaa qof de ma yaqaana meeshuu usoo shaqo tegay inuu yahay, asagoo xalay oo kale lasoo doortaa subaxii la weeraray. Isla fadhiga wuxuu rabaa inuu shaqadiisa sii wato oo leeyahay nama cabsi geli karaan, shaqadeennaan wadanaynaa. Wax oo yani wuu fahmayay, ujeedka ugu weyn oo fahmaya waxay ahayd waxaan wax Soomaaliya iyo dowladnimadeeda ku horgudban inay yihiin, haddaan loo bareerinna aan laga tegi karin. Haddaa baqdo marka gurigaaga iska joogtid, waxaan ma bedelmayaan. Second, madaxtooya loogu soo galay iyadoo AMISOM ay ilaalinayso madaxtooyo ay soo galeen. Ka ugu dambeeya meel xafiiskiisa u dhawaa lagu togtay oo lagu dilay, asagoo hadda madaxtooye kasoo baxay oo agteeda maraya la weerara, la qarxinayo. Waa madaxweynaha keliya ay si shaqsiya u target garaysteen kooxaha kasoo horjeeda nabadgelyada.
Marka dana waaweyn uu ka hor yimid oo caalami ah iyo ama local ah.
Absolute. Waxa uu ka shaqaynayo iyo waxa laga rabo waddankaana islahayn. Asaga ugu yaraan inuu ka fakaro in waxa hadda jira wax ka duwan, qof kasta yani inuu iin u yeelo isku daya. Mararka qaar markaa dhalinyarada iyo waxyaabaha la doodaysid oo buuggan oo kale marka laisku keeno, Xasan waa fiican yahay ay ku leeyihin, laakiin maxay, laakiin horta waa fiican yahay iyo laakiin isku meel ma soo gasho.
Aad iyo aad.
Haddaa dhahdo waa fiican yahay, waa fiican yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan kale oo aad rabto inaa iinta uga dhigtid duruufaha abuuraayo berrina ma jiri doonaan. Marka duruufahan abuuraayo laga gudbo, berri ma jiri karaan.
Marka qof kastoo Xasan ka soo horjeeda waxaa arkaysaa mararka qaar inuu soo dhaweysto nin mucaarad ku ah oo public ka hadlaayo oo dacaydaynayo ayuu haddana xil siinayaa ninkii isla markii public ka ammaanaya.
Public ama.
Nin la socdaa ka caroonaya oo dhinac kale kasoo jeesanaya. Marka Xasan waa ninka keliya had sheegayso awooda nin mucaarad ah inuu wax siiyo oo aan taariikhda lagu aqoonin. Waddankan waxa burburiyo wax ka mid ahayd ninka mucaarad kula ah waxaad u aragtaa inuu cadowkaaga yahay, laakiin asaga wuxuu u arkaa inuu yahay nin la qancin karo.
Absolute. Ayaanla waxay ka imaanaysaa hal qaacido oo aad aan ugu jeclaan jiray oo aaminsan yahay jirto, oo xorriyadda hadalka waxaa la dhaho. Qofka inuu hadlo, wax sheego, wuxuu aaminsan yahay madaxweynuhu inuu xaq u leeyahay ay tahay uu wax sheegi karo. Adiga marka waxaa la rabaa akhlaaqiyaadku inay ku celiyaan oo adiga intee in la eg aa wax sheegi kartaa. Waxaa wax sheegi kartaa waxa aa sheegaysaa inay inta ay run yihiin, intaysan qof kale wax u dhibaynin aa xaq u leedahay inaa sheegtid, laakiin wixii ka badbadina waa lagu wax lagula xisaabtamo.
Maxay ku noqotay marka saa sharaxayso inuu noqdo madaxweynaha keliya ee laga doodo, dadku ka doodi karaan, ay diidi karaan?
Waxaa imaanaysa waxaa imaanaysa ani waxyaalaha xasuusta waxaa ka mid ah, tiim badanna waa wareystaa. Aniga dowlad kama shaqeynaynin xilligii rejiimkii asaga ka horreeyey, laakiin hadda waxaa dhacda yani xafiisyada dowladda aa lagu dhex dhaliilaya hay'ad dhan oo dowladeeda. Waxaa arkaysaa ninka oo xilka haaya, qofka shaqaalaha ah, ninka oo senior levelka ah, intay meel soo fadhiistaan ay leeyihiin madaxweynaha waa qaldan yahay, waa kan waaye, kan waa Waa weydiiyey marka, saan ma la samayn jira? War mayaa la dhahay, waa la kala dhuuman jiray, ma sheegi jirin. Waxaan ku xasuustaa waxaa waaye hay'ad international aan ka shaqaynaya waagaas.
Aad iyo aad. Ha.
Hay'addaas yacni inaa ka sii shaqaysaa dhib kugu noqonaysa haddaa qaladaad sheegtid, oo tiim badanoo waxaa dhacaysay oo ajaanib u shaqaynayo oo shaqooyinkooda ku waayey Twitter ay wax ku qoreen, post ay soo sameeyeen.
Waay.
Iska dhaaf qof dowlad u shaqeeyo oo xafiiska dhex jooga inuu sii dhaliile, ma dhici karin. Xataa wasiirada iyo dadka xilalka haya ma ku dhici jirin inay madaxweynaha wax ka sheegaan.
Dowladdii tan ka horreysay haddii la leeyahay dadka way cadaadinaysay, waa caburinaysay, qofka xataa irsaaqadiisa loo diidayo, qofka meel ka shaqaysanayo. Waxaa ka mid ah nin weyn oo ganacsada ahay oo dadkii Farmaajo dhisu ku jiray oo xoolihiisa ku bixiyey oo garab u ahaa oo saaxiib la ahaa oo aad u ammaanay, weliba u ballan qaaday xataa inuu prime minister siin doono qofkuu rabo keeno. Waxaa la gaaray markii dambe laysinkii diyaaradda uu ku shaqaysanaya inuu Farmaajo ka qaado. Macnaha laakiin dhaqanka noocaasa ayaa dowladnimada ka jiray oo ah qofku xataa hadduu kaasoo horjeedo in noloshiisii laga daba tago. Laakiin Xasan kuwii ka soo horjeeday iyo kuwii la safnaa labadaba waa wada nool yihiin, waa la kaftamayaa, waa la doodayaa, shirarkaa socda, cid walba hadli karta.
Mar ha ha
Waay marka macnaha dowladnimada, fahamka dowladnimada maa qaldan?
Absolutely, waxay ku soo dhammaanaysaa qofkan moogtahay biyo meel godan isugu yimaadaan ay dhahaan Soomaalida. Siyaasadeennana waxay u samaysantay qofka ugu sarreeya xukunka soo u dhaqmo in loo wada dhaqmo. Madaxweynihii hadduu inta meel soo istaago uu ra'yi uu qabo uu rabo inuu sheego, isagoo awoodo inuu intuu aamuso uu cadaadis gudaha sameeyo, public intuu soo istaago ra'yi uu qabo sheegaa, state hebel, koox hebel ra'yiga uu ka qabo sheegaa. Qofkii asaga ka hooseeyey maxaa u diidaya marka inuu ra'yi sheego? Asna wuxuu bilaabaa inuu ra'yigiisa sheego. See u socoto waxay marka muujinee in ugu yaraan qofku uu dareemo inuu hadli karo, inuu wax sheegi karo, inuu dhaliil soo gudbin karo. Mararka qaar waxaad dareemaysaa waxyaabaha la sheegayo oo ama dhaliisha la rabo in laga dhigo. Tusaale yar, hadda mucaaradada ugu weyn ee la sameeyo ama dhaliisha ugu weyn ee la rabo in la sameeyo waa in muuqaaladii madaxweynaha inta dib loogu laabto kilib laga soo jaro la soo geliyo. Mararka qaar ani waxaas dhahaa intaan qof sheega maa la waayay asaxan ayada xataa qof kale ha sheego, ha lagu celiyo, qof kale ha sheego, isla asagii aa la rabaa in lagu mucaarado. And then ani waxaa aaminsanahay shalana waa saxnaayeen, waxaan stillna waa saxan yihiin.
Marka haddii la ismucaarada aad iyo aad.
Sababto ra'yigaanuu qabay shalay, maantana xukunkuu joogaa, stillna ra'yigiiyuu qabaa, waa isla qofkii, laba qof oo kala duwan ma aha.
Marka ra'yigu shalay qabay laakiin wax ka duwan ma samaynayaad leedahay.
Ma samaynayo aniga inta badan waxyaabaha kale. Tusaale kilibyo aan aad u arkay oo kale wuxuu leeyahay yani talada meeshay jirta ha laga raadiyo, halkaas kaama jirta, halkaas ha laga raadiyo. Actually wuuna samaynayaa still, oo asagii uu intuu soo istaago uu leeyahay talada meeshaas nagama jirta, meesha naga jirta aan ka raadino. Caburin iyo waxbuu ka cabanayo uu sheegayo. Siyaasiyiina intay baxeen ay Kismaayo tageen ay shireen, public intuu soo istaago wuxuu dhaha waa mahadsantihiinba, inta shirtiin wax noola imaada, wax ku soo heshiiya noo keena. Qodobay soo saareen, gogol dhigaa ku jirta, waa dhigay, imaada. Wixii marka fursaddaas ma jirin. Ninkan marka shalay codsanaya in albaabo wada hadal la furo, la isku yimaado, wax laga shaqeeyo uu codsanaya, maantana asaa dhigi weye. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Waa isla qofkii. Ani marka waxaan aaminsanahay shalay wax kasta uu diidanaa wuu diidan yahay, wax kasta uu rabay in laga shaqeeyo. Marka wax diidaysid waxaa rabtaa in laga shaqeeyo, wixii ii rabay in laga shaqeeyo still ka shaqeynaya.
Dooda taagan oo weliba adna laftaada aad xusayso waxaa ka mid aan ka sheekaysanayna Xasan Sheekh, dadka ka soo horjeeda xataa waa qirayaan wax dhaama inaysan jirin. Xasan lama rabo, uurkana lagama rabo, haddana wax dhaamo inuusan jirin waa la ogyahay. Marka see laysku waafajinaa marka laga yimaado dadku say rabaan u abaabulnaadaan, maxaa lagu diidayaa Xasan? Qofka diidan Xasan maanta, adigu maxaad qabtaa doodaada?
Aniga ahaan yani Xasan hal fursada lagu diidaya oo meesha taalla. Fursadda lagu diidaya waxaa waaye asaga dan badan oo shaqsi ah kama sii laha waddankan, oo way kuu sheegayaanba yani waqtiga uu joogo, legacyga uu helay, inta maruu xukunka ku soo laabtay, waxyaabaha uu sameeyey, dan badan oo shaqsi ah ma kalaha.
Marxaladdan rabaa inuu ka gudbo marka waddanka gudbiyo.
Marxaladaanu rabaa marka in laga gudbo oo loo gudbo marxalad loo siman yahay. Dadka xukunka rabaa marka saas ma rabaan, ayaga dana shaqsiyay rabaan in wax lagu saleeyo. Tusaale Xasan inuu kind u fakero, aniga haddaan ka tagayniyo hebel aan dhiso meeshaan soo yimaado hebel, marka aniga haddaanan shaati ila eg tolanayn hebel aan u tolo.
Asaga marka wuxuu taagan yahay, ana shaati la igma tolanayo, qofna uma tolaayo. Ninkii ay nasiibkiisa noqoto uu la ekaado shaatigaas ha gashto, laakiin aan wax isla samayno.
Mucjisada marka waxaad ku tilmaamaysaa in Xamar nabad laga dhigo 30 sano oo doorasho laga qabto mucjisay ahayd.
Mucjisay ahayd.
Marka mucjisadaas dadka sameeyey ma loo ogolaan karaa inay dalka nabad ka dhigaan?
Ha, xataa haddii fursad loo siin lahaa, yani challengeska dhacaya ka ogaan karta ayaa markii macuusleyda la sameynayay, la rabay haddana in gobollo kale la tago, abaabulka uu sii socdo. Dadka way og yihiin, kolley madaxweyne asagana wuu ogyahay dadka asaga kala shaqeynaya amniga ama howlgallada waxaas iyo xagaldaacinaya oo rabinba in resultigaas la gaaro. Laakiin haddii hal mar inta lasoo wada jeesto la yidhaha madaxweynaha niyad wanaagu sameynaya, waxaan ka go-naanshay ka tahay, aan la galno meeshay nala tagtaba aan tagno, qofaa wuxuu u arkaa niyad wanaagaas inuu asaga ku baaba'ayo. Marka gadaalo uga laabanaya, wuxuu leeyahay niyahow ma ka mid noqonayo Xamar. Marka in amnigaas ay noqoto, dad inta lasoo wada bixiyo amnigooda la damaanad qaado oo la yidhaha waxba ma dhacayaan, doorasho ka qayb qaataan oo haddana guryahooda ay isaga laabtaan ayagoon cabsi qabin. Hadda waxyaalaha dhacaya waxaa ka mid ah dad badan oo aan ka qayb gelin doorashadii yaa raba mar labaad in la codeeyo si ay u yimaadaan, wixii yaa xiisa la yeeshay. Laakiin hadday dhibaata dhici lahayd waa lasii baqi lahaa oo waa lasii laaban lahaa.
Guulaha siyaasiga aada xusayso waxaa ka mid ah in guul kasta oo uu gaaro Xasan iyo isbaaro kasta uu ka qaado dalka ay dad siyaasiyiina daaqadda ka baxayaan. Dadkaasuna ay qayb ka yihiin dadka mataqaana dalku ka koraayo. Waxaa isticmaalaysaa dalku marka waa ka korayaa dad badan oo maanta siyaasadda ku jira iyo dad siyaasadda damac ka leh. Maxaad ka wadaa arrintaas?
Mindsetkooda xataa inay bedelaan ay u baahan yihiin hadday rabaan jihada loo socdo in lasii gaaro, in mindsetkooda la bedelay. Ayaalo aniga sida hadda loo shaqeynayo markaa fiiriyo, waxaan aaminsanahay waxaa la abuurayaa fursad aan aniga wax ku noqon karo, adiga wax ku noqon kartid, qof kaloo nala midana uu wax ku noqon karo oo aan hadda jirin. Hadda xukunka waxaa lagu noqdaa yani meesha aa ku xiran tahay, linkigaaga uu ka imaanayo, lacagta aa haysataa intay la eg tahay, sida aa u tahay qof qabiid ah oo yani wax badan soo qarribay oo la leeyahay nin hebel haddii meeshaas ama lagaaga baqaayo aa lagu tagaa. Laakiin waxa la abuuraya hadda in la yidhaahdo waxay gaaray in magaalada Beledweyne kursi la dhigo oo la yidhaahdo xaafad heble iyo xaafad heblaha kursigaas codaynaayo, yani qofka isku sharaxaya ha la xadido haddii la rabo, laakiin magaalada Beledweyne oo dhanaa codaynaysa in la Ha.
Keega hala weyneeyo.
Waxay fursad siinay, anay fursad siinay, aday fursad ku siinay, qof kaloo meesha joogay fursad siinay. Kii marka imaan jiray hadda kursiga waxaa soo qaata nin markuu Beledweyne tago yacni afar shan Cabdibile isku xiran kara, askar wata, lacag bixinaya, meel amnigeedu xiran yahay degaaya. Kursigaas ma kula tartami kara. Marka nin miskiin oo hotel intuu iska dega rabo inuu meesha soo aado ma kula tartami karo, maba aadayaba. Markii loo sheegay la yidhaha ninkii afar Cabdibile wataa, war uma socdo leeyahay Beledweyne iga dhaafin, ha iska qaato wixiisa.
Waxyaabaha waxaad leedahay niyadjabka keenaya waxaa ka mid ah dadka Xasan Sheekh tartanka hadda siyaasadda ku haysta, qof la dhihi kara Xasan u dhaamaa lama hayo.
Ma jirto ha.
Rag maamul goboleedyo xukumay oo lagu kala tegay maamul goboleedyadii, rag horey loo soo tijaabiyey oo la ogyahay inay sabab u ahaayeenba in la yihahdo Xasan uu soo noqo. Marka maxaa is leedahay marka niyad jabkaas waa abuureysaa dadku inay u arkaan in Xasan wax dhaaman lahayn, weji cusub lama hayo, kuwaan iyo asaga wax ka cusub lama heli karo?
Alternativeka keliya oo jira hadda oo dadku ay kuu sheegayaan waxaa waaye ama qof cusub soo baxaa uu ku leeyahay, qof cusub oo hore loo arkin oo sida Madaxweyne Xasan Sheekh oo kale ama soo baxaa oo siyaasadda soo galaa.
Sidoo asaga ku yimid oo kale markiisa hore.
Ha, oo qofkaas inta la arko la dhihi karaa qofkan waa okay ama uu imaanaa qofkaas.
Maya.
Inta hadda joogto waxay ku leeyihiin Xasanaa ugu ron. Tusaale ahaan, Soomaalidu waxay dhahdaa yacni haddii wad uu ku daayo gugaagaan ku daynayna dhahaan. Aniga iyo dadka ila midka ah oo wakti ku filan u heli karaa inay Soomaaliya qurux badan ay arkaan, yani xataa haddii Xasan xukunka oo intuu maroorsado uu xoog ku qabsado, laakiin waxaan uu ka shaqeynayo uu kasii shaqeeya intee in la eg uu sii joogi karaa. Nin dhalinyaro ah oo 30 jir ah ama 40 jir oo hadda xukunka imaanaya maaha oo fresh ah. Waqti kadib waxaa imaanaysa fursad in loo helo in systemkii la bedeli karo ama nidaamkii la bedeli karo. Laakiin maxaa laga dhexli doonaa? Wax nidaamsan oo laga soo shaqeeyey oo hagaagsan laga dhexli. Isla dhinaca kale, nin dee og dee meesha uu qofku damugta khaatumadiis waa yaqaanaa, raba inuusan wax grievances badan inuu qaato, Laakiin isdhahaya niyo dadkan xilli ku habboona joogtahay wax fiican uga tag, si bilaa dan ah, marka dan shaqsiga uusan ka lahayn oo wuxuu ka shaqeynayo uga shaqeynayo. Waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah xilliga hadda la maraayo. Markii la maraayo dowladdii asaga ka horreysay, yacni magaalada waxay ahayd magaalo oo aad dareemaysid inay colaad iyo dhiilo iyo ay ka jiraan, isdiidooyin tiro badan ay muuqdaan oo abaabulle ay ka jiraan oo laakiin hadda abaabulka magaalada waa Facebook bas. Markaa magaalada dhex joogtid, meelaha dhex joogtid, doodaha caadiga ah waxaa ma jiraan. Markaa laakiin Facebook soo gashaa, afar qof iyo shan qof oo aa ogtahay waxa ay ka shaqeynayaan waxaa arkaysaa qoraaladooda iyo wixii, markaasaa xoogaa xasarad dareemaysaa. Isma laha. Hadda waxaa jiro deganaansho siyaasadeed oo intii hore ka badan, waxaa jiro rajo siyaasadeed oo intii hore ka badan, waxaa jiro in la isfahmi karo oo la heshiin karo, way furan tahay hadda. Laakiin markaa cabsiyaa la qabay, xataa ma aaminaynaa la dhahay ninkan meesha joogo oo laga wareejiyo.
Maxaa xaqiiqa Maxaase mala awaala marka la fiiriyo waxa maanta taagan? Maxaa xaqiiq ah oo uu ku go'aan qaadan karaa qofka waddanka mustaqbal iyo dan gaara, dan weyn ka leh oo aan dan gaara ka lahayn? Sidee loo maareyn karaa oo kale damaca shakhsiga ah siyaasiyiinta Soomaaliya? Markaa fiirisid, weliba aad la sheekaysato, damaciisa dalkoo dhan kala weyn. Dalkan hadduu burburaayo, wuxuu ka burburaya la tahay Xasan wax kastoo xumaana ama ceeba in la sameeyo si ma taqaannaa dowladda loo burburiyo. Maxaa is leedahay marka? Maxaa kuu muuqda? Maxaa xaqiiq ah oo aad la wadaagi lahayd qofkii raba inuu ra'yigiisa kor u qaado, oo iyadoo caadifadan laga tagayo isjiijiidka, wax la taaban karaa jira oo aad leedahay one iyo two iyo three oo hadda muuqda, iyo wax la taaban karo oo ah hadduu Xasan fursad kale helo inuu xaqiijin karo?
Tusaale ayaan waa mahadsantahay, su'aal fiican waaye. Marka oo aan si yani maskax furan u fakarno, waxaa noo badanaya inaan waxyaabaha oo xaqiiqada ah ama runta oo la arki kara ay noo muuqdaan. Tusaale ahaan, magaaladan waxyaabaha laga qabtay waddanka dhanna waxoogaa isbeddel ka jira, amniga kow ku ah. Amniga hadda si ashwaaci ah loo wadaa ama in xoog wax lagu muquuniyo oo kaamerooyin meel lagu xiray, askar badan oo meel joogto iyo waxaasa amni hadda lagu sugaa. Laakiin waxyaabaha saacidi kara oo hadda shaqadooda ay taagan tahay oo la qabto waxaa ka mid ah waxaan oo national ID-ga la dhahayo. Tusaale ahaan, magaaladan dad badan oo waxaa yimid ajaanib ah oo qaarkood ay qaxooti ku yihiin oo barakacayaal ah. Nimaa maalin marka sheekaysanaan weydiinaya nin, waxaan ku ihi qofka Yemeniga ah ama Suuriyaanka ah ee jidkan maraya, haddii maanta inta halkan checkpoint la dhigo, dadkaa la hubinaa la leeyahay, inuu cad yahay anna aan madoobahay, wax aan ahayn oo nalaku kala saari karaa ma jiraan? Iyo inaan Af Soomaali ku hadlayo asna oo Carabi ku hadlayo, waxaan ahayn oo nalaku kala saari karaa ma jiraan? May. Ayadoo intaas la og yahay, maanta hadday dhici lahayd ka hor markii meeshaan inta askar timaado uu ku yidhaahdo "Itus ID-gaaga muwaadinimo soo bixisid," qof kaloo kugu midaba Af Soomaali ku hadlaayo oo halkaas taagan ID-gaaga keen, laga waayo, la yidhahdo saldhigga ugu dhow hala geeyo, maxaa la heli lahaa? Maxaa la gaari lahaa? Yani isku halaynta iyo isku filnaashada iyo intaa way ka duwanaan lahayn. Isku socodka markaa airportkan magaalada ka baxaysid oo aa u socotid Garowe ama Kismaayo u socotid, adiga iyo qofka ajnabiga isku processa maraysin, tigidaa la idinka wada fiirinaya, wax kale oo laydinka fiirinaya ma jirto.
Magaca rabta ku dhoofi kartaa.
Magaca rabtaa ku dhoofi kartaa. Laakiin haddii kaar lagu dhoofi lahaa, qofkan oo ajnabiga ahna baasaboor ku dhoofi lahaa. Tigidka marka laga qaado, kaarkaaga keenaa lagu dhihi lahaa, waa lagaa fiirin lahaa. Asna markii tigidka laga qaado, documentiga ku safraysa keenaa la dhihi lahaa ama waddanka ku soo gashay. Hadda laakiin waxna lagu kala saaraa ma jiraan. Xaqiiqooyinka jiray ka mid tahay.
Kaas in la sameeyo xataa waa la mucaaraday.
Waa la diiday, Aadaa loo soo xaqiiqooyinka jiro oo marka maanta taagan laakiin berri wax tari kara ay ka mid tahay.
Aadaa loo diiday.
Marka 17-ka milyan ee Soomaalida ah la og yahay inay national ID leeyihiin, marka laga reebo kuwa ama baadiyaha ku nool ama access u heli waayo inay samaystaan, laakiin ayaga laftirkooda tixraacooda la helayo oo qofka Soomaaliga ah iyo sifada uu Soomaaliga ku yahay ee meel taalo iyo hadda oo aan waxaan ku nool lahaan fiirin, ma isku ekaan karaan? Waa may. Waa number one. Number two, hadda masiirka ummaddaas intaa la eg dad kooban oo.
Ama shan nin oo isteediyo joogta, ama niman saamiley siyaasadeed isku haysta, ama niman xukunka jooga ah go'aan ka gaara. Qof Soomaali ah oo intuu banaanka soo istaaga dhihi karaa waxaan naguma habboon, waa diidnay, ma jiro. Sababto waa sharci u ogolba ma jira hadda.
Dadka aan xil iyo xoolo ka rabin waddankan ee nabadgelyo ay ku shaqaystaan iyo xuquuqdooda muwaadinimo raba, codkoodii aawe?
Ma jiro. Nin baa meel u taagan oo ku dhahaya aniga wax iga weydii. Haddii aa u diididna buuq iyo siyaasad kale iyo anaga waa nugulna. Adduunyada markay Soomaaliya dhahayaan dal nugul waaye, wax kale ma aha. Siyaasad ahaanaa nugulnahay, dhaqaale ahaanaa nugulnahay, amni ahaanaa nugulnahay. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha meesha noo jooga hadday qolo badan intay is aruursato ay ajnabi meel fadhiya u tagaan oo la soo hadlay in cadaadis la saari karo. Laakiin haddii sabab cadaadis loo saaraa aysan jirin oo madaxweynaha iyo shacabku ay sheekaystaan, dadkan xataa abaabulka sameynaya meeshay ka bixi lahaayeen. Marka qofka muwaadinka ah ee ama anigoo kale ah ama meel kala jooga, xaqi uu lahaa ee dastuurka uu xusaayo oo xeerarka oo dhan ay xusaayaan ninaa hortaagan. Kan xukunka jooga oo madaxweynaha ah ha qaldanaado ama ha saxnaado, wuxuu leeyahay dadkaan rabaa inaan wixii u celiyo. Ninaa dhahayo uma celin kartid, aniga adiga aan ka wada tashan. Xilligii loo celin lahaana lama joogo. 25 sano aa la joogaa. Carta markii lagu soo dhisayo dowladnimada Soomaaliya oo inta Soomaali lasoo wada baryay la isku keenay, la dhahayo war qof un ha loo dhiibo, 25 sanaa laga jooga, 26 sanaa laga jooga. 26-daas sano inta aragtaa dhaafi la'an.
Dadka marka dadweynaha faraha badan dantooda ma garan waayeen? Tusaale ahaan magaalada Muqdisho hooyada iyo aabbaha ku nool inay caruurtoodii iskuulka nabad ku aadaan oo ay nabad kusoo laabtaan, maxaa siyaasad looga dhigay? Maxaa talada wax looga weydiinaya qof aan xaq u lahayn 30 sano ay cadaab ugu jiraan?
Wacyiga dadka lama dhisin. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa dowladduna inay u taag heli weysay. Qofkan mucaaradka ahna asaga dan shacab maba rababa. Adduunyada mucaaradka wacyiga dadka dhisa inta badan, inta dowladdu dhista in ka badan mucaaradka dhiso, sababta waxay baraan xaqa ay leeyihiin, waxa ay dowladda ka rabeen. Hadda qof haddaa soo fariisatid ayaan Xamar joogo aad tirahdid adiga maxaa xaq ku leedahay dowladda, ma kuu sheegi karo. Adiga mas-uuliyadda ku saaran oo dowladda iyo magaalada mas-uuliyadda kaa saaran maxay tahay haddaad dhahdid, ma kuu sheegi karo.
Maxaa waajib lagu leeyahay?
Laakiin haddana qolaa inta u timaado ay soo bixiyaan oo banaanka soo istaago oo mudaharaadayo, uu sababna ma yaqaano oo meesha u taagan yahay.
Magaalada marka nabad waxay u noqon weysaa laleeyahay dadka magaaladan degan ayaa kala saari waaya siyaasadda iyo nolosha.
Nolosha.
In ilmahooda iskuul aadaan oo ay nabad ku aadaan oo ay nabad kusoo laabtaan, gobollada kaleba way sameeyaan dadka ku nool, laakiin in Xamar lagu dul dagaalamo oo maanta iskuulka la xiro oo hooyadii dariiq ku umusho, inay ayaga talada wax ku yeeshaan ahayd ay yidhahdaan lama samayn karo.
Absolute ayaan waxyaalaha arkaysa waxaa ka mid ah magaalooyinka gobollada ku yaala, even qofka muwaadinka waxay ahayd waxbarashadiisa inay dowladdu ka kabto intii ay awoodo, caafimaadkiisa, amnigiisa, biyaha nadiifa inuu helo, waddo nadiifa maro, public transportation fiican uu jiro. Waxaasoo dhan in dowladda ka kabtay ahayd, ma helo. Waxbarashada tusaale waa meesha hadda ugu adag oo Soomaalida annaga dhan nolol oo qaali ah wax ku baran. Xamar iyo gobollada markaa fiiriso, gobollada waxbarashada raqiisan. Dugsiga sare waxaa laga yaabaa $5 in lagu dhigto, qaarkood free waayo, waxbarasho free, community isku tagaya iskuullay sameeyaan, meeshaas wax laga bartaa. Xamar laakiin $17 lagu dhigtaa iskuulka. Waxaa laga yaabaa inaan la awoodin, laakiin laga fakarayo qofkan intuu flop noqon lahaa waxa iska barto lagu dhib qabo. Marka adoo waxbarashadii xamaal u aadayo
oo waalidka culayska saaran yahay.
Culayska uu saaran yahay, iskuulkii ay control badan iyo waxa uusan jirin, in haddana intii aa fahmi weysid oo inuu xaq kaa maqan yahay aa fahmi weysid oo nin kale oo meel jooga uu kugu awrkacsado, waxaan is leeyahay waxyaabaha gaabiska jiray ka mid tahay oo dowladda inta wax kale waqti lagu bixin lahaa in dadka waqti la geliyo, ayagaa wax la fahamsiiyo, wax la baro.
Arrinta xanuun kale oo qof qaadan karaa jirin waxaa ka mid ah in magaaladan go'aankeeda iyo waddankan taladiisa in wax laga weydiinayo ninaan ilmihiisana ku noolayn, waddankana aan ku noolayn, jidkaas ilmihiisa marin, iskuul aadin, caafimaadkooda isticmaalin, inuu haddana masiirka ummaddan go'aan ka gaarayo. Bal ninkaas arxanka dadkan u galay muxuu yahay?
Waxaa ka sii xanuun badan dhaqanka uu abuuraya haddana. Ninka sidaa samaynaya waa la arkaa soomaa, jaziiruu degan yahay oo hotel X kaluu degan yahay, meeluu joogaa. Markuu buuqani waxaan sameeyo waa baxaa, garoonka baxaa, waa tegay.
Laakiin dadka aqbalayaa ka xun, soo maa?
Ha, waxaa ka sii xun nin kaloo waxaa jira ninkaa fiirsanaya oo raba inuu ama siyaasad raadiyo ama abaabul sameeyo, laakiin ku dhahaynayo ilmaha banaanka geysanaya.
Marka ilmaha banaanka geysto yani muxuu usoo diyaar garoobaya inuu wax qaribo.
Ilmahayga bannaan geysana si aan siyaasadda waddanka uga qayb galo.
Ilmaha horta Ha, ilmaha banaanka geysanaya waa usoo laabanaya oo kuleeyahay. Markuu soo laabtay, yani beer nax male, waxa uu ka fekeraya male, qoluu meeshan ka degan yahay, anytime uu iska tegi karaa, wuxuu rabuu samayn karaa.
Laakiin dadka uu taladooda gacanta ninkaas gashaday ama ninkaas uu taladeedu iyo masiirkooda wax ku leeyahay, dadkaasaa doqomaa, soo maa?
Absolutely, ha, waa dadkan la raba inay baraarugaan oo ay soo jeestaan oo ay qofkii wax u dhiibanayaan ka fekeraan. Hadda waxa dadka dan u ah, tusaale, hadday dadka wacyi gashan yihiin, wax dan u ah markay dowladdu soo hadal qaado, ayaga dhan waa soo bixi lahaayeen, way taageeri lahaayeen, way ka qayb qaadan lahaayeen. Laakiin hadda wixii danta u ahaa waxaa looga dhigayba waxaan jirinba oo aysan ayaga lagu dhibaateynayo oo xukunkooda lagu afduubanayo.
Danta iyo mustaqbalka laga sugi karo nin aan waddanka ku noolayn oo aan ilmihiisa ku noolayn, danta iyo mustaqbalka aad adigoo waddanka degan ee ilmahaagii iyo ku nool yihiin iyo waalidka iyo walaalka, mustaqbalku ninkaas ku haya muxuu yahay?
Ma jirta yaalo. Hadda dastuurka waxyaabaha ugu dambeeya laga bedelayo xoogaa soo jiidasho lahaa waxaa ku jirtay dadka xilalka sare qabanaya purely inay Soomaali yihiin, dhalashooyin kale hadday haystaanna ay celiyaan.
Naaga ajnabina aysan qabin.
Naaga ajnabiga aysan qabin. Waxaasoo dhan marka xoogaa wixii hore waa ka duwan yihiin, waxbay saacidayaan. Laakiin kuraasta hoose oo dhan ama xildhibaan ha la noqdo ama golo deegaan ha laga qayb qaato ama wax, aniga waxaan jeclaan lahaa in la yidhaahdo dadka waddanka joogo oo deegaanka ku ah unbaa noqon karo. Nin oo magaalada banaankeeda degan xildhibaan golo deegaan kama noqon karo, xildhibaan federaalna kama noqon karo in la dhaho.
Sideedaba xuquuqda muwaadinimada waa deegaanka.
Ha, waa deegaanka.
Hadda waddamadan Yurub ee lagu nool yahay, xaafad aad degan tahay, degmo aad degan tahay, haddaad ka guurto, degmooyinka qaar kale sharci ah. Degmaad u guuraysa adoo muwaadin ah, degmadaas muddo inaad deganaatid waaye si aad u codayso oo golo deegaan u doorato. Marka waddan aadan deganayn oo aan xoolo ku lahayn oo aadan talo ku lahayn, inaad siyaasaddiisa masiirkii ummadda ka qayb gasho waa wax Soomaaliya un ka jira.
Meel kale oo adduunyada ka jirto ama laga soo helayo ma jirto. Weli xataa inaanan ku baraarugsanayn inaan bedelno waa mushkilad kale ah. Waxaan waa dhici karaan, way jiri karaan, waa lasoo wada mari karaa, laakiin inuu baraarug jiro waxaan in la bedelo inaan u baahan nahay oo kale ah.
In fiisa lagu joogo waddanka oo ninkii baasboor ajnabiga wataa fiisa la siiyey markuu Soomaaliya imaanayay, haddana siyaasaddii waddanku qayb ka yahay, xataa baasboor Soomaaliya ma qaadan ya.
Ma jirto. Kuwa badanoo waxaa arkaysaa ayaan la oo fiiri ama waaba wasiir ama waaba xildhibaanba, airboorka wuxuu ka baxaya isagoo baasaboorka dalkii uu ka yimid wata. Xagga markuu tagaayo isagoo muwaadin oo adiga kula mid ahoo soo galaya. Yani annaga waxaan nahay suuq ama Dubay ku yaala ama China ku yaala oo laga soo shaqaysto, oo marka fasaxa lasoo aadayana guryahooda layska aado camal waayo Soomaaliya markaa siyaasadeeda fiirisid. Sababtoo ah qof kasta, xataa qofkan baasaboorka haysto ajnabiga ah, shuruucda waddanka uu ku xadgudbaya, wuxuu ku xadgudbaya deganaanshaha uu saaranayo. Xataa ma raba inuu $1 bixiyo. Wuxuu rabaa systemka dowladda inuu inta isticmaalo, dowladdan u shaqeeyaa, warqad ah qorto, immigrationka tago, in free loogu saaro one year, so $1 xataa bixin. Haddaa rabto inaad masaa ku joogto, haba kusoo gelinba baasaboorka. Markaa meeshaada kasoo tegayso, go home, soo jaro gurigaaga, ima baasaboor samayso, waddankaa u shaqeeya, hadhow kaa kale meelahaas kale ku isticmaal ugu yaraan.
Dhalinyarada jaamacadaha dhigata iyo iskuullada ka baxaya wax fahmi kara, see loogu abaabuli karaa inay mustaqbalkooda sidan si ka duwan uga taliyaan oo ay ugu yaraan aragti ku yeeshaan? Kama hadlayo dadka xil iyo xoola rabo, waxaan ka hadlaya dadka nolosha raba ee muwaadiniinta ah ee fiyow ee raba waddankan inay jaamacadaha ka shaqeeyaan, shirkadaha ka shaqeeyaan, nolol abuurtaan.
Ayaalow, waxyaabaha oo aniga mar kasta aan gaabka u arko ay ka mid yihiin, yacni dowladda waxaa laga rabaa xoogga iyo waktiga iyo lacagta ay amniga gelinayso mid la eg inay bulshada geliso. Ayaga sidii wax loo bari lahaa looga sheekeeyo, loo sheego qaladaadka jiro, xuquuqda ay shuruucda waddanka marka la sameynayo lagala tashto. Wuu ogyahay hadda sharciga shaqaalaha oo kale marka la sameynayo, sharciga shaqaalaha, shaqaalaha dowladda keliya ma ka shaqeynaya, shaqaalaha xataa privateka ka shaqeeya xaquu siinaya, mas-uuliyaadna wuu faraya. Shaqaalaha privateka tala badan kuma laha, mana ogo. Waxaa laga yaabaa ninka ay u shaqeynayaan in lagala tashto uu ogyahay, laakiin qofkan oo shaqaalaha ah uusan ogeyn. Ani marka waxyaalaha aaminsana waxaa ka mid ah dowladda waxaa laga rabaa inay waqti iyo qarash u hubbixiso sida dadkan wax loo fahamsiin lahaa oo wax loogu sheegi lahaa.
Baraaruga, tusaale, madaxweynaha iyo dadka banaanka jooga waxa u dhaxayn karaa waa shacabka. Dowladda marka waxaa laga rabaa dadka inay ugu yaraan wax fahamsiiso oy tiraahdo: annaga waxaana haynaa, bal dadka kale oo naga soo horjeeda waxa ay haayaan hala weydiiyo.
Aad u mahadsanta, Cabdifataax. Barnaamijkan inta ayaan ku ekeenaynaa. Runtii macluumaad fiican aadna siisay, waan kaaga mahad celinayaa. Cabdifataax Axmed Cali Neero ayuu ahaa oo qoray buugga la yihahdo Soomaaliya 2060: Safar Qaran, Hoggaan iyo Hiigsi, uu kaga hadlayo waxqabadka iyo taariikhda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. Intaynu mar kale kulmi doono, inta ayuu ku dhan yahay guud ahaan barnaamijka. Waxaan leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdifataax, aad u mahadsantahay. Nolow nolow. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.